الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mudane guddoomiye, waxaan aan fursad u helay inaan la shiro qaar ka mid ah ama aan la kulmo madaxda dalladda midooda jaamacadaha oo ah midda ugu muhiimsan ee tacliinta sare. Qaar ka mida, kulligood ma ah. Waxay ii sheegeen waxaa ka mid ahaa inaas wax talaa laga geliyey sharcigan uusan jirin. Qaarkoodna waxay u dhaheen talooyinkii aan gudbinay lama tixgelin. Horta wasiiradda waxaan ka codsanayaa kow inay tixgeliyaan dalladda midooda jaamacadaha talooyinkooda inay tixgeliyaan. Waxa ugu muhiimsan ee hadafka guddigan loo sameynaya waxaa waaye in sare loo qaado tayada tacliinta sare, ayna noqoto hay-addii regulate garay laheyd ama sharciga u deji laheyd waxbarashada tacliinta sare. Waxaana muuqata in sida loo soo qoray sharciga uu yahay mid la hoosgeeyey wasiirka waxbarashada. Marka waxaa la rabaa guddiga hadduu yahay guddi madax bannaan waa inuu madax bannaanaadaa oo laga hoos qaadaa oona hoos joogin wasiirka. Marka madax bannaanida guddiga waa muhim. Qodobka 10aad iyo qodobka 10aadba waxay tilmaamayaan guddigu inuusan madax bannaanayn oo hoos joogo wasiirka waxbarashada, sababtoo ah wasiirku naftiisa wuxuu ka mid yahay bahda waxbarashada. Jaamacad jaamacadaha ka mida uu board of directorkeeda ku jiraa. Marka waa conflict of interestiba, macnihii waa masaalix isdiidaysa in asagoo jaamacad kale ku jira boardkeeda oo jaamacadihii kale oo dhan arrimahooda ka arrimiyo, sax ma noqon karto. Saas daraaddeed guddiga waa inuu madax bannaanaadaa. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii hore, sagaalkii xubneed oo guddigii hore waxay noo sheegeen in shan ka mida keliya ay xuquuq qaadan jireen, afarna aysan qaadan jirin. Hadda guddigii waa la kordhiyey, waxaa la waxaa laga dhigay 15. Sabab 15 looga dhigana nalooma sheegin. Waxaan ku raacsanahay xildhibaan Rooble, guddiga haddaanan toddoba laga dhigaynin ama shan, in sagaalkiisii loo daayo. Waxaa kaloo yaab leh qaab dhismeedka guddiga. Guddiyada kale oo dhan oo la sameeyey madaxa bannaan waxay ka imaan jireen bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddii guddi la dhisaya teknolojiyada ama korontada, hay-adaha ka shaqeeya iyo qeybaha kala duwan bulshada ka imaan jireen. Guddigan waa guddiga keliya wasiirka soo magacaabayo. Waa in lagu caddeeyaa guddiga inay ka yimaadaan qaybaha waxbarashada, sida ururka midowda jaamacadaha, jaamacad hal xabaa ma qabnaa u malaynaya mid public ah, iyo garyaqaanada iyo civil society waa in laga keenaa. Laakiin waxaa qoran inuu wasiirka magacaabay. Arrintaas waa very important. Guddiga waxaan rabaa noo qaabilsan arrimaha daryeelka bulshada iyo waxbarashada in arrintaas hoosta ka xariiqaan. Maaha wasiirka inuu soo magacaabo, waa inay ka imaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waa inay ka yimaadaan. Guddigan iyo agaasinka tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada isku mid ayay noqdeen, oo guddiga agaasinka tacliinta sare iyo guddigan waaba isku shaqaba, shaqooyinkooda maba kala caddaba. Marka guddigii wuxuu noqday guddi shaqaale ka tirsan, sida loo dhisaangareeyey sharciga ama loo soo qoray, waa guddi shaqaale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo wasiirka hoos taga waayo. Marka in wakhti lagu lumiyo maaha hadduu saas yahay. Haddii la rabo laakiin in tayada tacliinta sare kor loo qaado, taasoo raacsannahay in jaamacadahan tirada badan sharci loo sameeyo, la tayeeyo, standard loo abuuro, haddii hadafkeenna uu yahay, waa in guddigaa la madax banneeyaa. Sharciga waxaa ku arkaysaa qodobkiisa 27aad inuu wasiirka kala noqon kara aqoonsiga jaamacadda, wasiirka kala noqon kara. Marka saxa maaha waxaasoo dhan in awoodda intaas la eg wasiirka la siiyo, sababtoo wasiirku wuu isbedeli karaa. Tusaale ahaan haddeertaan waxaa laga cabtay arrinta foundationka halka sano ah oo wasiirka isaga iska go'aamiyey in sanad lagu daro, asagoonan baarlamaanna u soo noqon, awood kalena aan qaadanin. Haddii asaga uu ka tago xilka oo wasiir kale xukuumad loo magacaabo, uu kansali karaa halkii sana dowrow, because sharciga xiganayo maba jiraba. Marka in wasiirka la siiyo awoodaha intaas la eg sax maaha. Waa inay aktiga tacliinta sare iyo baarlamaanka akti uu soo saaray ay tahay la rabaa, maahan inuu wasiirka iska tasarufi karo.
Oo hal sano ku dari karo, hal sano. Qolada jaamacadaha waxay ii sheegeen waxa ku darna layidhi waa waxaan sanadkooda ardayda barayno, waa isla wixii keliya. Ardaydana aa aragteen 99% waalidiintooda ka bixiya tacliinta, oo hooyo iyo gadaysa iyo aabba xamaaliya iyo aabba bajaaj wadaa iskoolada ka bixiya jaamacadaha labadaba. Marka inaan waxaan soo jeedinaha, marka haddii la rabo marka in standard la abuuro, midda dowladda ay bajetka siisa ee jaamacadda ummadda hala tayeeya ayada 8 milyan maadaama bajetkeeda uu yahay, ayada saraha loo qaado, standard ha la abuuro ee jaamacadaha kale ay ku daysan karaan. Mudane guddoomiye, guddigan aaduu muhiim u yahay, aad iyo aaduu muhiim u yahay, sababtoo ah waa guddigii xaqiiji lahaa in tacliinteenna sare ay tahay mid tayo leh. Saas daraaddeed waa inaan wakhti badan aan gelinaa. Waxaan rabaa marka haddii aan ka baxo arrinta ku saabsan guddigii arrimihiisa, mudane guddoomiye, ani codkeyga waxaan ku xoojinayaa xildhibaanka safarka laga xanibay ee laga soo celiyey garoonka diyaaradaha in fursad la siiyo oo dareenkiisa ku cabiro. Baarlamaanka wuxuu u furan yahay xildhibaanadu u furan yahay baarlamaanka. Waxaan maqlahay xildhibaano saaxiibadeela horaa wax looga celiyey, kuwii horena waa cambaaraynay, kuwaana waa cambaaraynaynaa. Xildhibaanka ha la siiyo fursad, xildhibaanka fursad ha la siiyo. Waa mahadsantahay.
Mahadsan xildhibaan.
Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ciidamada amnigeena sugaya, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hay'addan nala horkeena waa hay'ad muhiim u leh dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin sideedaba markii hay'ad la keenayo oo baarlamaankan la keenayo, waxaa laga fiiriyaa saddex walxaad, sidii uu sheegi jiray saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow. Waa inaysan khilaafsanayn, number one, inaysan khilaafsanayn shareecada islaamka. Number two, ma leeyahay budget? Hay'addan la keenayo budget ma leedahay? Iyo midda saddexaad oo ah in labada bilood oo ugu horeysa kalfadhiga la keeno si looga doodo loona hagaajiyo. Hadda sida muuqata shareecada islaamka ma diidana oo meeluu ka diidaya ma jirto, laakiin hay'addii hay'ad budget lama aha oo waxay la mid yihiin kuwii maalin dhaweed aan celinaynay oo aan budgetka lahayn. Labadii bilood oo kalfadhiga ugu horreysayna waa la soo dhaafay oo hadda bilihii ugu dambeeyey aan ku jirnaa oo gabagabada ahaa oo kalfadhigii uu xirmi rabo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo guddigii tacliinta sare hore u jiray. Guddi horaa jiray oo sagaal ah oo shaqeeya, mushaarna qaata. Guddigaas sida la ii sheegay, wasiirka markii uu la wareegay wasaaraddan wax wada hadala ama fadhi ah uu la sameeyey ma jirto, ayagoo uusan arkin, la tashanin, shaqooyinkooda uusan weydiin oo kala diray. Wuxuu diiday inuu la kulmo, arko oo waxay qabtaan iyo howlahooda uu weydiiyo. Sidaasay ilaa maanta ay ku kala maqan yihiin. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, inteennana xildhibaano u ah. Guri Soomaaliyeed ayaa mushaarkii qaadanaya dab looga shidaayey, caruur iyo dad waayeel ah iyo wax walbaa lagu korinayey. Dadkii maanta hadduu baalkan hirgalo aan wadno, ayaga waa iska bixin, waa la kala diray. Meeshaas waxaa imaanaysa in dad Soomaaliyeed, qoysas Soomaaliyeed dabkoodii la damiyo si sharci darro ah. Waxaan rabnaa marka in il gaara lagu fiiriyo horta sagaalkii qof oo meesha joogtay oo shaqaynaysay, muddada adagna soo shaqaysay, xaggee ayaga ay ku dambeeyeen la yidhahdo, wasiirka la weydiiyo oo arrintaas si saxa loo abbaaro. Waxaa kaloo rabnaa waddanka inuu hormaro, waxbarashadiisa hormarto, tayadiisa la hormariyo waa rabnaa, laakiin sidaan si lagu hormarin kara maaha. Waxaa ku jirta xeerkan hadda noor yaalla in 15-ka qofood oo la keeni rabo kulligood ay noqdaan dad haysta shahaadada PhD-ga. PhD waa research, waa loo baahan yahay, waa wax qofka iyo noloshiisa kor u qaada, laakiin muhiim maaha in qof kasta oo Soomaaliyeed la yidhahdo PhD waa inaa haysataa. Dad waxaa jira wasaaradda waxbarashada ka soo shaqaynayay oo jaamacaddii lafooda ka baxay oo waxbarasho meel kastoo wax laga weydiiyey ka jawaabi kara, masale kastana ka keeni kara, laakiin aan haysan shahaadada PhD-ga. Takhasuska iyo experienciga ayaa ka muhiimsan in qofka uu shahaado PhD haysto.
Waxaan rabnaa marka PhD-ga meesha lagu soo qoray, sida hadda aan la socdana wasiirka laftigiisa PhD maba haystaba, wasiirka soo qoray asaga laftigiisa nin PhD haysta maaha. Waxaan rabnaa meeshaas in dib looga noqdo oo la fiiriyo qofka wax lagu xugminayo inuu yahay wax jira. Horta haddii aan u noqonno waxbarashada tacliinta saraha, waxaan la qabaa saaxiibkii iga horreeyey, scholarshipyada si saxa oo equal looma wada helo dalka. Waxaa kale oo aan la qabaa sanadka lagu kordhiyey jaamacadaha oo ah sanad ay marayaan arday kastoo dugsiga sare dhameeyey inuusan sax ahayn. Soomaaliya waa jiri jirtay jaamacadihii hore ee ummadda Soomaaliyeed. Dadka markay jaamacadaha galaan, especially kuliyadaha oo luqadaha Talyaaniga ku baxa ama Ingiliishka, waxaa la bari jiray 9 bilooda waxaa jiri jirta lagu baro luqadaha oo propedeutical dhihi jiray. Propedeuticadaas waxaa la bari jiray dadka luqadaha, waxaana la bari jiray kalaasyada iyo curriculumka ay qaadanayaan. Hadda waraysi badan oon samaynay 9kan bilooda hadda ardayda lagu soo kordhiyey, wax caam oo la barayo ma jiraan. Waxaa keliya la yidhi waxaa laydin baraya jaamacadda aadaysaan, campuskeedaad wareegeysaan oo laydinkala bararaa, waxaa laydin barayaa hoolalka campusyada iyo waxaa laydin barayaa wax yar oo luqada. Runtiina arday ka kala timid dalka daafihiisa oo ayaga laftigooda dulsaar ku ah Xamar oo noloshooda xitaa ay adagtaasi ay u maareeyaan, budget yar oo 4 sanaa loogu soo talagalay waalidkiisa uu meel u saaray in sanad lagu siyaadiyo sax maaha. Hadday sax tahayna waa in la helaa ajendo saxa oo la leeyahay 9kaas bilood ardaygan wuxuu ka kororsanayaa saas iyo saas iyo saas. Waxaan u malaynayaa inay ziyaado ku tahay ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan Ciid, waa aqrinta labaadaad toos u gashay, marka waa mahadsantahay.
Gudoomiye, waa adiga maalinkaa timaado waa ku jecelnaha, ma faraha naga qaad.
Aqrinta koowaad.
Marka waxaan rabnaa marka ardadaas in dib loogu noqdo, sanadkaas in lagu noqdo. Ma aha sanad uu wasiirka habeen intuu seexdo soo tooso uu leeyahay ardaydii sanadkaasaan saaray. Waa arrin u baahan fikir iyo critical thinking oo ay dadka dhan wada sameeyaan, weliba bahda waxbarashada ku shaqada leh, in laga taxadiro oo ardayga aan dhib loo geysanin, waxa lagu darayana ay noqoto wax waxtar u leh qofka ardayga iyo qoyska dhaqaalaha bixinaya inay noqoto. Waayo moogii ma aha in dhaqaala laga sameynaya campuskan tag jaamacadda oo hebel hebel aad ku qoran tahay, hebel hebel halkaasaa galaaskaas lagu qaata, halkaasaa la seexda, halkaasaa la tagaa. Wixii halka maalin lagu samayn jiray in 9 bilood qofkii looga sameeyo horta sax maaha. Waxaan rabnaa number one, sagaalkii qofoodoo hore oo Soomaaliyeed oo kulligeen aan xildhibaanada u nahay waa laga tegey, ma qaadan karnay sidii looga tegey iyo meeshii looga tegey in lasoo caddeeyo oo ayagaas laftigooda aan ku soo celinno systemka. Haddii sagaal kale lagu kordhinayo, haddii lix kale lagu kordhinayo waa si kale, laakiin kuwii waa ka tegey, waa kala diray, kuwo cusubaan keensana. Baarlamaanka waxaan qabaa inuu si fiican uga fiirsado. Intaas waa inta mabaadi'da caamka oo aan rabay inaan ka hadlo. Wixii kalena gadaalaan u dhigana insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.